Waxaad la socotaan barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Xibintaanna waa xibintii kadiska dadweynaha. Waxay la taagan yarkan. Hay, soo dhowow adigoo magaca ku bilaabaya.
Maxamed Cabdi Jibaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhammaan meel walba ay joogaan, anigoo magacayga ah Maxamed Cabdi Jibaar oon ku magac dheer Master Marcade.
Okay, Maracade, waxaan kaa rabaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay bad isku haystaan, haddii ay diyaarad rikaab wado oo ay ku burburto xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho lagu aasayaa.
Bismillah, ugu horeen magacay Usaame Cabdijibaar waaye. Maxaa deganay degmada Warta Nabadda, laakiin xaafadeeda rasmiga eh oo aan jeclahay mar walba inaan sheegto waxay tahay Boondheer.
Okay, Warsame, waxaan kaa rabaa iyadoo Osame, waxaan kaa rabaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya la ogyahay inay bad isku haystaan, haddii ay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso oo diyaarad ay ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Warsame maa, magacay Usaame. Dhaawacaas Soomaaliya lagu aasaya, ilaa anagaa badda nolol ku haystaa sooma, anaga wax ma ku haysane, anagaa badda iskale.
Sid Cumar.
Cumar. Cumarow, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya xuduud Soomaaliya iyo Kenya in ay badda isku haysato, haddii xuduudda labada dal ee u dhexeysa ee diyaarad ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Dhaawac meesha lagu aasaya maxaa?
Fowsiyo, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku haysato, haddii xuduudda labada dal inta u dhexeysa ee diyaarad ku burburto, xaggee lagu aasayaa dhaawaca?
Waan dhowahay, magacayga waa Fuaad Macalin Muuse Cali.
Fuad.
Yes.
Fuad, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku haystaan, haddii xuduudda Kenya ee diyaarad ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Wallahi horta taas waa su'aal adag, waa kowdhe.
Haye.
Laakiin aniga waxaan is dhihi lahaa hadda Soomaaliya ida dalkeeda waa xoogaa waa maadaama ay ku jirto dib u dhac.
Sax.
Hadda dalal badan oo xiriir leeyahay jiro.
Sax.
Hadda meelahaas ay u qaadan kartaa waa is dhihi karaa aniga. Sida dalka Turkiga oo kale.
Waxaa lagu aasaa.
Ha. Ama maadaama Soomaaliya ay hadda ay dhulkeeda lagu haysatan, dad dhulkooda dhacsan la.
Marka Turkiga lagu aasaa.
Turkiga lagu aasaa.
Waxaan rabaa iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhexeyso badda ay isku haystaan, haddii xuduudda u dhexeysa labada dal ee diyaarad ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Kolley hadday Kenyaan yihiin dhanka Kenya lagu aasi lahaa, haddii Soomaaliya yihiin kolley Soomaaliya qaadan lahayd.
Xuduudda ku burburtana inta lagu aasaa?
Xuduudda laftigeeda lagu aasi lahaa.
Dhow, adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga waa Mahad Xasan Cismaan.
Mahdow, Soomaaliya iyo Kenya inay badda isku haystaan ogtaa umaleyna?
Waa ogaa wax badan, in badan.
No, iyadoo taa ay jirto, haddii xuduudda labada dal u dhexeyso haddii diyaarad ku burburto, xaggee lagu aasayaa dhaawaca?
Diyaarad haddii ku burburto meesha ka soo dhacdo. Waxaa
Soomaaliya mise Kenya?
Soomaaliya.
Soomaaliya lagu aasaa Soomaa dhaawaca?
Sababtoo ah meesha xuduudkii ku dhacday. Kenyana waa loo qaadi karaa, Soomaaliyana waa loo qaadi karaa, labadaas mid baa loo qaadi karaa.
Dhowahay, magacay waa Sayid Cali Cabdullaahi Maxamed.
Caliyow, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku haystaan, haddii xuduudda labada dal u dhexeysa ee diyaarad ku burburto, xaggee lagu aasayaa dhaawaca?
Dhaawac meyd miya maxaa dhacay?
Okay. Oo lama aasayo?
Dhaawac lama aasa, waa la daaweynaa.
Waa la daaweynaa miya?
Meesha waa la geynaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inooga eg xubintii kadiska dadweynaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Intaan isbuucan isbuuc xiga ka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelya.